Filimsheeg Media Production.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta halkan iskugu timid, odayaasha dhaqanka, culamo oo diinka, waxgaradka, hooyooyinka, dhammaan waa salaaman tihiin. 114 qur-aanka cadadiis ayaad ku salaaman tihiin. Alxamdulilaahi shukr rabbi alcaalamiina. Meeshaan munaasibadda aan maanta halkan u nimid, annagoo ah jaaliyadda Holland, waa baroordiiq oo naga dhintay nin wiil aad u fiican, taariikh weyn aan yarayna leh, oo la yidhaahda Nuur Aboote la yidhaahdo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummadda islaamka oo Soomaaliyeed ee meeshaasi dhammaan ku geeriyootay. Waa u duceyhaynaa ayagana Ilaahay sidaas iyo si lamida Ilaahay horta ha u naxariisto. Alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiina. Warka aniga furitaan le leeyahay, culamo waaweynaa joogto oo wax walba ka hadlaysa, taariikhda iyo wax kasta ka hadlaysa iyo rag taariikhda ka hadlaaya. Aniga furitaankaas inta kaliyaan ku ekahay, waana salaaman tihiin dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaa u yeeraynaa Sheekh Muuse Cadaan u yeeraynaa. Sheekh Muuse Cadda, soo dhawaado.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وحبيبنا محمد خير خلق الله. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، waxaan isugu nimida meeshaan oo ixtifaal ah in isu imaatan tacziye ah oo duco ah. Waxaan rabaa horta inaan marka hore isticmaalaadka isdilaaxaadka iyo amaha la isticmaalaya aan xoogaa maaragtay wax dhilla uga naqdo. Baroor diiq kelimadda la yidhaaho waxaan ku bedelaynaa duca diiq. Ma ducaan diiqaynaa, baroor lama diiqo. Baroortu ma bannaana meydka in loo baroorto. Baroor macnaheedu waa olol iyo ooyin badan.
Wayajuuzu albukaa'u cala almayiti min gayri nawxin walaa shaqi jaybin. Maydka in loo ooyo waa bannaan tahay haddaan la qaylinaynin. Nawxu marka waa baroor. Dadka qaarkiis qaylada iyo wixii olol gaara oo migigu ka bato qaylaha ooyintu ka badato ayaa baroor la yidhaaha. Midaas waana mamnuuc. Ooyintu waa bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim ahay markii la qabdooday ayaa loo soo kor yeelay sakaraadkiisii, asagoo maqaar qajaftiisu maqaar duqoobay camal qararafaynayso, nafti ku wareeganayso, ilinow nabigu daadshay. Markaa li rasuulka allow, xataa anta adigu ma oynaysaa? Qaala nacam. Haadihi raxmatun, tanu waa naxariis, jacalaha allaahu fii quluubi cibaadihi, addoomankiisa quluubtooda raxmad alla ku abuuray. Markaa nabigu wuxuu yidhi: alcaynu tadmac, ishu ilimay waa ilimaynaysaa, waalqalbu yaxzan, qalbiguna waa murugoonaya, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbanaa, wax ilaahayna raalli gelinaya maha wax kalena ma naga imanaya. Muuminku marka ooyintu waa bannaan tahay in la ooyo, laakiin baroortu maya. Marka muslim baroor sooma diiqee, ducow soo diiqe. Qofkii muuminku u duceeyana waa u maqbuulo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay axaadiis badan oo haddii la duceeyo waxaa la yidhi meydku mathalu lmu'mini fii qabrihi, muuminku haddau qabrigiisa galo, mathalu lmariiq gariiqi, nin biyo qaadeen oo kale waay, yatacallaqu bikulli shayin, nin haddii biyo qaadaan wax walba waa cuskanaya, wax celinaya ha naqdaano amba xunba ha naqatoo la soconaysa, laakiin wuxuu isku daya inuu wax walba cuskado. Qofkuna hadduu dhinto qabriga galo, sidii qofkii kaleentood oo biyuhu sideenu u kurbaysnaa u kurbaysan yahay. Fayadkhulu cala almayiti fii qabrihi, waxaa uga gelaya ducaau lamwaati, qofka dhintay qabriga waxaa u gelaysa muuminiinta kale u soo ducayntoodu ayaa qabriga soo gelaysa, amhaalu ljibaali, jimallo kalkale ducadiyo ahaa soo gelaysa. Markaasaa malaa'igtu waxay leeyihiin: haadihi hadiyatun, waa hadiyo, min akhiika, walaalkaay kaaga timid, ow qariibika, ama qariibkaaga qofka ku ahlay kaaga timid, oo waladika, ama cunugaagi, ama waalidkaa, ama muumin oo dhan inuu kuu soo duceeyo. Markaas waxaa kuu soo gelaya qabriga jamilo kalkale wixii oo laga dhigay oo fadli badan ayaa muuminka qabrigiisa u galaan haddii loo duceeyo. Oo markaas Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga isagoo amraaya: wastakfir lidambika walilmuuminiina waalmuuminaati, muuminiinta iyo naftaada u dembi dhaaf dalab, muuminiintana u duca dalab. Marka waxaa lagu amrayaa wixii rasuulka la amray inaan u ducayno oon dhahno: allaahuma kfir lahum, ilaahu u dhaaf, allaahuma arxamhum. Maxaa salaatuljanaaza loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey in loo dembi dhaaf dalbo qofka dhintay. Marka qofka intaasoo qofoodoo dembi dhaaf dalbaysa hadday u duceeyaan waa loo dembi dhaafayaa, waana la ahlu jannana waayo nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka waxaan isugu nimiday u duceyn dadkii muslimiinta ahayoo walaalahayna ahay oo ahalka ahay oo hadda hoteelka ugu dambeeyey ay ku qarxiyeen dad aan diinta islaamka wax dariiqeeda haba yaraatee raada ay ku leeyihiin aysan jirin. Afkiisa waxay ka sheeganayaan iyo idinkoodu waa kala labo. Yadcuuna ilaa kitaab illaahi, nabigu hadda u tilmaamayo wuxuu nimankaasu dadka diintay ugu yeerayaan, walaysuu minhu fii shayin, diinta waxna kama aha. Yaqtuluuna ahla alislaami, muslimkay dilaayaan, wayadacuuna ahla alawthaani, gaalada sanamka caabudana ma dilaan, waa ka tagaa. Marka nimanka sidaasa oo nabiga haddiina loo tilmaamihiisa ou badiyey ayaa hadda khawaarijta ahaa wax dilaan, ayagoo nagula soo kiraystay, ummaddana lagu ahligaayo, Afkaar ummado kaleentood sidaan waddankoodina waxdhina ku qaateen inay tirtiraan. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa ahaladii iyo qaraabadii oo annaga naftaynu ka mid nahay iyo dadkaas kaloo ahalkoodii iyo awlaaddoodii ay masiibadaasu ku dhacday hoteelkii hadda ka dhacaysay, oo wadaadkaas hadda Nuur ah ahalkiisii ay gogosha fidsheen. Inti meesha ku geeriyooto muslimiina iyo kuwa ka horreeyey iyo wixii ka dambeeya oo muslimana waa u wada ducaynaynaa. Haddii la duceeyana Ilaahay waa aqbalaa. Marka ducada muuminiinta loo ducaynayo oo wada ducayntaa waxa qaymaahoo badanay ugu fadhidaa, qof kastoo muuminana waa sugayaa. Haddii marka aan isu nimaado, kelimaddu waxaan ku tali lahay inay ahaato duca ku diiqid oo u ducayn iyo tacsiyo. Tacsiyadana waa sunno. Ina fi llaahi cazaan can kulli musiiba, Ilaahay ahaatay musiibo kasta inuu kaa abaal siiyaa. Wa khalafan min kulli haalikin, wax alla wixii kaa halaagsama beddelkooda inuu ku siiyo allay u taallaa. Wa darakan min kulli maa faata, wixii kaa fakaday beddelkoodoo halaalkooda inuu ku siiyo. Fa billaahi fahiquu, Ilaahay ku kalsoonaada. Wa iyaahu farjuu, Ilaahayna rijeeya. Inama almusaabu, nin masiiba ku dhacday, man waa qofkii xurima thawaabu, ajirka laga hoojiyo. Ilaahay ajirka nagama qadiyo, ducadayna Allaha gaarsiiyo. Intii dhimato xaq darra lagu dilanana waaba mubashariina biljanna. Maxaa jee nabigaa wuxuu yidhi nimankaasu ninkay dilaana ahlu janno waaye, ninkii dilana ahlu janno waaye. Marka dadkaas haddayba dadkii dileen, intay dileen waa in nasiib badan, waa shuhadaa oo nabigu u caddaynaya inay shahiid yihiin, inay ahlu janno yihiin. Ayagu waa dad nasiib badan. Annaguna waa usii ducaynaynaa. Allaahuma ajcalhum maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nabigood iyo saxaabadii kuwa lagu daro Allah ka dhigo. Annagana allaahuma laa taxrimnaa ajrahum walaa taftinaa bacdahum. Allaahuma ajcal qubuurahum rawdatan min riyaadi iljanna, qubuurtooda beer jannaad Allah uga dhigo. Firdowsa ridihiisa Ilaahay Allaha siiyo. Intii la helay Ilaahay raalli ahaashadiisa ugu weynaan ugu ducaynaynaa. Ahalkiina ay ka tageenna sabar iyo iimaan Allaha siiyo. Aayaduhu waxay tilmaamayaan dadka sabra inay ahlu janno yihiin, iyagana oo la bishaaraynayo: wabashir saabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha waxaa badan culummo badan iyo rijaal badan oo kelimad ku leh. Marka qof kaliya inay wax badan daldasho waxaa ka fiican war dhidhin lahoo wada macmac in la maqlo. Marka waxaan u ducaynaynaa meydkaas, waxaanan leenahay dhallinyarada abaabulkan iyo isu imaatankaa samaysana iyagana muraadkooda Allah sahlo, khayrna Allah iyo ajir. Intii dhimatay oo amwaatulmuslimiina ee ama madax ahaayeen oo gobolka Banaadir ahaayeen ama degmada Balcad ahaayeen ama wax walbo madax ahaayeenna sawaab Allah ka siiyo, ajirka ducadayna Allah gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay khatimka iyo khaatumadana Allah noo wanaajiyo, khatimka iyo khaatumada Allah noo wanaajiyo, waddankana Allah noo dejiyo, masiibada Allaha naga rafaco, dhibka Allaha ka qaado. Ilaahayow Soomaali il raxmadeed ku fiiri, Ilaahu dhibaatada naga qaad. Allahuma arfac maqtaka waqadabaka cana. Il raxmadeed Allaha ku fiirsho waddanka, khayraadka Allaha noo dhambalo, dhibaatadana Allaha naga qaado, abaarta aara Allaha noogu bedelo, colaadda nabad Allaha ku bedelo, dowlad lagu raaxaysto dalku isku raacsan yahay midda joogtana Allaha qawiyeeyo, wixii imaan doonana wax tawfiiqooda Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye horta marka ugu horeysa kulligii waan islaama. Ilaah baa mahadle, Ilaahigii annagoo muslimiina inteenaan tacsiyadan isugu keenay munaasabadda noocaan oo kale ah. Uma soo istaagin inaan maaragtay anigu tafaasiil dheer inaan ka bixiyo dadka maaragtay ii sheega la qalayo.
Laakiin oo aan ka wada dheregsannahay dadka yacni banaystay inay qalaan, inaan tafaasiil ka bixiyo uma soo istaagin. Wixii wacdi iyo wanaag ahaana waxaa bixiyey Sheekh Muuse baxshay oo ku habboonay arrintaas, balse waxaan usoo istaagay kaliya inaan magacii ku dhawaaqo Nuur Cismaan. Allah u naxariisto, eheladii iyo qaraabadiina samar iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana maaragtay Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, annagana lama aafeeyo gadaalkiisa. Waxaa intaa ku darayaa in badan oo dhimatay ayaa jirtay oo la dhimatay ama kuwii kale oo sheeg lagu dilayay meelaha kale. Sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Sidoo kale maaragtay inta maaragtay intii banaysatana waxa weeye iyaga ayaa aakhiradooda helaya. Waxaa intaa ii wehelida walaalaha inta iskugu yimaad ku soo fadhiidinayna waddanka, waxa weeye waa waxaa la banaystay dhiiggeena la banaystay, dhiigga muslimiinta la banaystay. Marka wax kale ma qabanayna, nin kastoo meeshaan soo istaaga waxaan ka codsanaya inuu u duceeyo waddanka oo dhan. Oo waxaa ijaaba ah sida culammadu noo sheegtay salaada maqrib iyo salaada casirka inta u dhaxaysa waxaa jirta saacatu ijaaba in waddanka loo duceeyo. Ilaahay maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad samar iyo imaan Allah naga siiyo Nuur Cismaan iyo intii la dhimatay oo meytaha oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله خالق الحياة مع الموت، المعز المذل، عز ربي وجل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: من ذاق الحياة ذاق الممات، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الأعزاء، wixii wacdi ahaa oo magaca culummada ah sheekhayna Sheekh Muuse ayaa ku hadlay, wixii irshaadaad ahaa iyo tafaasiil ahaa laga bixinayay. Macnaha meeshaan aan usoo istaagnayn keliya waxa waaye in aan tacsi aan u dirno dadkii ku geeriyooday qaraxii jimcihii hore ee bisha 20-ka February ay ahaaday, lala beegsaday hotelkii ahaa City Hotel, Central Hotel, Central Hotel. Dad badan oo ajillo ah oo qaraabo ah oo culummo ah ayaa ku dhinteen. Weliba sida aad ka warqabtiin oo meediyaha waxyaalaha kulli laga soo saaray, bacdigooda macnaha salaadii khudbada in lagu jiray noo sheegeenba. Marka waa aad wax noo xanuunjinaya, geeri aad noo xanuunjinaysa waayo, ama ehel ha ahaado ama ha ahaado islaamka oo dhan ba wax aad ayaa looga xumaaday. Maxaa jiro, haddii qofkii suuqi lagu dilo ama meel kale lagu dilo xataa waxbay ahaan lahayd, laakiin meelihii macbadkii masaajidadii in lala beegsado oo koow ay ahaynin, laba aysan ahaynin, saddex aysan ahayn, mar walbaba ay naqato in masaajidda iyo meelaha Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo iyo nin danihiisa u socdo iyo nin howl ummadda u haayo le in la beegsado la dilin, aad ayaan uga xunnahay. Waa mid aad noo xanuujinaya. Dadka dilayana ay agtarkooda ay sheeganayaan diin ay sheeganayaan. Sayidina Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi: kalimatu lxaqi yuraadu biha albaatil ayaa jirta. Markay dhawaaqayaan qowlkooda iyo ficilkoodana isla la. Waatii Allah subxaana wa tacala aayadiis qur-aanka ku dhahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxa ay ku qowlayaan iyo diinta ay sheeganayaan iyo waxbaan raadinaynaa ay dhahayaan iyo irtikaabka ay sameynayaan, macaasida ay sameynayaan iyo qatliga ay sameynayaan wax isku dhow maaha. Marka intaynaan iyo inta macnaha yacni ducada u dalbaysaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas Ilaahay inuu u naxariisto. Khaasatan kulanka aan kulannay oo jaaliyaddan ay diyaarisay in aan tacsi aan u dirno ehelkii iyo qaraabadii, annagoo ehelkiina ka mid ah, qaraabadiina ka mid ah, laakiin khusuusan qoyskii iyo zawjadii iyo Yacni awlaaddii oo ka tegey walaalkayna Nuur Abooti Cusmaan oo ka dhintay, Allah u naxariisto, asagana jannadii firdaws Allah ka waraabiyo iyo inta la geeriyootayba. Lianna waxa waaye tacsiyada inay bannaan tahay sheekhayna waa noo sheegay, annagana tacsiyadaas ayaan hadda u diraynaa oo aan meediyaha aan u marsiinaynaa oo meel walbana aan ugu soo ducaynaynaa in Ilaahay raxmadiisa waasaceed Ilaahay uu ka waraabiyo, ummaddii la dhimatana Ilaahay naxariista janno Ilaahay uu siiyo, annagana dembi dhaaf kulankan Ilaahay inuu nagu siiyo.
Alxamdu lilah.
Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah raxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan noogu xigi doona Axmed.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Walaalayaal, anoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca jaaliyadda magaalada Tilburg, waxaan ka tacsiyeyneynaa dhibaatadii iyo musiibadii ka dhacday bisha 20-keedii waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada madaxda Muqdisho. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah shaafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah aan ugu tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii oo ka baxay walaalkeen Nuur Cusmaan Abuuti. Runtii ninkaasi nin zaciim ah oo wuxuu ahaa, maaragtay, Ilaahay khayr ha siiye, nin wanaagsan oo ahaa, kartina leh. Waxaana lagu xasuustaa wuxuu ahaa ninkii guddoomiyaha degmada Balcad waqtigii madaxweynaha uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan leenahay naxariista janna Allah siiyo. Waxaan si gaara aan ugu mahadcelin anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda magaalada Tilburg dadka meelaha kala duwan ka yimid waddanka Holland ee ka soo qayb gala halkan, iyaguna aad ayay u mahadsan yihiin waqtigooda soo huray kana tiiraanyoonaya musiibadaas dhacday. Waxaan leenahay maadaama aan isu nimid dalkeennii dhib weyn baa ka jira, dhibaato weyn baa ka jirta, dhibaatada Allah ka dulqaado, dhibaatada Allah ka dulqaado. Weli xabadaa dhacaya, dagaalaa dhacaya, dhiig baa daadanaya. Waxaan leenahay Ilaahay nabad ha ku soo dabaalo. Annagana dhammaanteen Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Wixii duco ah iyo wixii macnaha wacdi ah culummada hore noogu samaysay, wixii wara oo qiimalana kolleyba akhyaartii iyo odayaashii igu horreeyey ayaa dhameeyey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaashii Soomaaliyeed oo tacsidan ka soo qayb galay wadanahoodii iyo muxuu ahaa arrimahoodii qaaska ahaa intay meel iska dhigeen tacsidan ka soo qayb galay, waan u mahad celinaya. Xafladdan ama tacsidan ciddii dhigtayna oo isku hawshay oo qabanqaabisay oo dadka iskugu yeertay oo arrintii masiibada ahayd oo naxdinta lahayd oo qaran oo ka dhacday ee Soomaaliya u istaagtay, ayagana waa u mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, waad arkaysaan dalkeennii waxa ka dhacayo. Waxaan rabaa hadal kastaaba wuxuu leeyahay, mufakariintu waxay sameeyaan maamaahay daba dhigaan. Wixii wacdiya ama diina waxaa noo sheegay Sheekh Muuse. Ninbaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ariga riyaha haddii orgidiisu badato oo riyuhu yaryihiin orgiduna badan tahay, taagniyaa waagu ugu baryaa. Waxaa dadka laynayo oo iyagoo salaad jimco tukanayo oo Ilaahay hor taagan laynayaa, waxay sheeganayaan diin bay sheeganayaan. Markay dadka ay wax sheegayaan diin bay sheeganayaan. Culimmadii marka farihii ka badatay. Waxaan ku soo markaa leeyahay waxa weeye waa orgidii badneyd oo taagnidu riyaha waagu ugu baryay. Waxaan marka ku boorinayaa culummada sida muxuu ahay Sheekh Muuse oo kale ah oo xaqiiqda ka hadlayo oo dadka muxuu ahay aan diin asal ku lahayn oo dadka laynayo, ummadda Soomaaliyeed laynayo oo 20kii sano hadda aan soo gudubnay laynayay, inay u istaagaan ayagoo kaashanayo shacabka Soomaaliyeed, ummadda islaamka ayagoo kaashanayo, inay u istaagaan oy tooshka ku ifiyaan si looga badbaado dhibtaan faraha badan oo ummadda ragaadsatay. Inay u istaagaan. Markay istaagaan waxay helayaan Ummaddii islaamka aheed iyo shacabkii Soomaaliyeed oo islaamka ahay oo ka gubanayo dhiiggan daadanaya maalin walba. Taasaan ku aan muxuu ahaay ayaan ka codsanayaa culummada oo hadda sheekhaan iyo culummo kale nagala joogaan. Waxaan u tacsiyeynayaa un tacsiyo u dirayaa dadkii Soomaaliyeed oo meesha lagu xasuuqay, khaasatan muxuu ahaay Nuur oo muxuu ahaay eheladiisii ay gogashaan dhigeen. Si gooniyahaan ugu tacsiyeynayaa asaga iyo iyaga iyo eheladoodii iyo caruurtii iyo ehelkii uu ka tegayna waan u tacsiyeynayaa. Uma baahna kolley war fara badan maanta oo kale, hase yeeshee waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhibaatadani waxa weeye waa dhibaato nin walbaaba gurigiisa tagtay, nin kastoo Soomaaliya meel walbay taallaa, qarannibay diiday hor taagan tahay. Haddaan marka waxa ay sheeganayaan oo diinta beentahay dadka u sheegayaan, nin diinta yaqaano oo runta dadka u sheego oo yidhaha war waxay sheegayaan waxba kama jiraan, waxa nimankaanu sheegayaanu diin maaha waxbana kama jiraan, haddaan la helin oo ummaddu daba kacdo waxaanu way nagu daba dheerayaan waana sii soconayaan. Marka waxaan ka codsan lahay culummada uu sheekhaasi nagala joogo inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan ay ummadda samata bixiyaan. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaam 114. Waxaan isugu nimid tacsi tiiraanyale waddankayna waxaa ka dhacaya oo bishaan 20 kiilo jamcaheed, maalin cibaado aheed, saydul ayaam aheed, dad diin sheegahaya iyo meydka Ilaahay, beydka Ilaahay dad ugu galeen ku laayeen. Waxaa qaxooti adduunka yacni sheeg ku firisan waa dadka yacni sheeg dhibaato waddankooda la joogi waayo, maahane dalxiis uma soo aadin. Lama haayo weli, aniga dadka soo qaxan ka mid ahay, lama haayo weli kuwa mas-uuliyiinta sheegahaya ee dadka dila hogaamiya. Hal nimo mas-uula oo isqarxiya waaga lama haayo. Maxaad ilmaha u siraysiin haddii maa jannataan danaheedi gale? Haddaad dadkiina laysiin, dadkaad dilaysiin, dadaa dhalay, daday dhaleen, dadaa la dhashay. War inaad aadgelaysiin ma ogidina oo nin kastoo wax dilay ku faanaayo. Gabay la shirshaa ka mid ahooda nin dadkiisii dilay ee digtay ee dirac ismoodaayo anaa dilaad ku faanaysid. War Ilaahay ka cabsada. Oo waxaa la yidhaha ruux bini aadam xaqdarro ku disha kabcada la dumiye ka daranta, culamadu yidhaaheen. Ruux muslima oo xaqdarro lagu dilo kabcada Ilaahay oo la dushay ay ka daran tahay la yidhahdaa. War Ilaahay ka cabsada. Ummadaanu la amaysa idinkaa la ahaya raalli ahaadaya. Waxaa beri jiri jiraa la yidhi gabar iyo walaalkeen raashin weel ku wada cuni jiray, labada gacanood ay ku cunay idoo cabaadaysa idoo guraysa, labada gacan ku cunee. Wiilkaa ka dacwado walaashay weelka loo leexshay wax kula cuno kara weelkee, weelkiyaa gaar looga dhigay, kaligeedaa meel loo dhigay weelkii sidii la gashaa haddana idoo cunaysa. Markaasi war arkowda midda igu hay jirtay ay isku haysaa kaligeeda. Hadda idinkaa ismooshaajusaayo daroor isku hogaamihaya oo kala dhuumahaya, aakhirkiinana cadaabaa idin dambeeya. War ummaddan Ilaahay qaxootiga ka soo naqano. Sheekh culum waxaa lagu ogyahay beydka Ilaahay inay dadka wax ugu sheegaan oy ku wacdiyaan, maahana beydka Ilaahay dad ku dilaan culummo laguma oga. War Ilaahay ka cabsada oo towbad keena. Qaar badan hadda idinkeeda kama mas-uuliyiin sheega jar waa ka baxeen ilmaha dhidhinoo la siraayo. Ilaahay ka cabsada, ilmaha sirina. Ninkii run sheegaya mas-uuliyiinta, nimanka mas-uuliyiinta sheegto sheegta hogaamiyaalka sheegta, hal nimo isqarxi waaga lama hayo ama isdilay. War ciyaalka sirta ka daaya, waddankana u soo naqano. Yani uma baahni kaboodyo waaweyn inaan gashaano iyo qabow inaan ku noolaan uma baahni. Idinkaan idinka cabsanay, Ilaahay ka cabsaday rasuulkiina u tooba keena, yani sheeg dalkiina dadkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan isugu imaadnay halkaan inaan ugu tacsiyeyno Musiibada ku qabsatay 20kii bishii magaalada Muqdisho.
Cod kor u qaad.
Waxaan leenahay dhammaantood Alla yaa raxmo raximiin, inta dhimatan Allah naxariisto, kitaabkooda gacanta midigta Allah siiyo. Waxaa kaloo halkaan inta u mahad celinaynaa dhammaan sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadkii meesha ku dhintay waxaan si qaas ugu tacsiyeynayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Balcad, Nuur Cusmaan Abooti. Waxaa leeyahay Alla yaa raxmo, qaraabadii ehelkii ka tegayna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii la dhihi lahaay horta waa la dhahay oo culummada ayna dhihi lahaayeen. Mideeda kale, meeshaan waxaan iskugu imaanay, waxaan dhihi karnaa masiibo qaran aan dhihi karnaa arrintii ka dhacday Hotel Central ee magaalada Muqdisho.
20-kii bishii aan hadda aan oo Febraayo waxaa meeshaas ku dhintay dad aad u tiro badan oo mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka mid ahaay. Tacsidan gaarkaa waxaan u dhignay nin walaalkeena oo la yidhaahdo Nuur Abooti Cismaan oo ahaa jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Balcad, ahna nin aad u naxariis badan oo aad u karti badan, gobolkaas Shabeellada Hoosena, Shabeellada Dhexena wax badan kasoo shaqeeyey in la yaqaano. Wuxuu ku dhashay Nuur Abooti, haddii aan taariikhdiisa wax yar aan ka taabto, magaalada Balcad uu ku dhashay. Dugsigiisii qur-aanka magaalada Balcad uu ku bartay, dugsi hoose iyo dugsi dhexe wuxuu uga baxay degmada Balcad, dugsi sarena wuxuu uga baxay magaalada Muqdisho. Haddana markii uu dhimanayay asiga oo ku jiro u shaqaynta dadweynaha ayuu geeriyooday. Waxaa la geeriyooday dad kale oo mas-uuliyiin oo aan leenahay dadka dhan inay aad uga wada naxeen. Marka intaas waxaan leenahay waxaas dhacay waa masiibo qaran oo Soomaaliya kusoo food saartay. Hadalaa hadaaye wuxuu yidhi wadaadkan Dhaqane Xasan oo ahaay, wuxuu yidhi arig aracadka haddii ay orgada ku bataan ma fariistaan. Calaashaan hadalkaas waa hadal weyn. Wuxuu calaashaan ay Soomaali u fariisan laadahay dadkan hadda masaajidyada ku qarxinaya dadka, hadduu mas-uul yahay iyo hadduusan mas-uul ahayn, ee dadka gowracaya ee sheeganaya diinta sheeganayo, waa wax ma aragtay aan dhihi karna maanta masiibo Soomaaliya haysato waay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkeyga in Ilaahay ummadda uu ka qabto dadkaas kolay Soomaaliya masiibada ku ah, dhibaato uu Soomaaliya kusoo saa-iido waaye. Marka wabilaahi tawfiiq, warkeyga meesha kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.